Soo dhawaada guys, meel walba joogtiin. Waxaa inii hayaa sheeko oo history ah oona rabin inaan ka hadlo meeshaan aan keeno ilaa iyo ay banaanka imaato. Hadda aniga ma keenin, asagaa iskeena. Walaala macaan, aniga kuma keenin, kuma soo wadin barnaamijkan ilaa iyo hilili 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 aan soo qufi rabaa. Ilaa hilili hililidaasna ani ma soo wadin, adaa iskeenta. Calaacalkaaga hadduu bato maalin walba aa soo keentid, waa lagu soo daba qufaa. Waxaa jirta sheekadan ma rabin inaan keeno. Dhowr jeer TikTok anoo ku jiro live waa la iga weydiiyey. Waxaa dhahay ma sheegaaye. Qofkii oo banaanka markay toos ugu baxdo aan arkeena. Waxaa jirta sheeko kale oo ayadana gabar leedahay oo maalin dhaweyta nin uu soo qarxiyay. Ayada ruuxeed waa la iga codsi jiray. Waxaan dhihi jiray ma sheegaayo ilaa ay banaanka usoo baxdo, aan ma sheegayo. Banaanka usoo baxday, qofaana sheegay. Qofkii sheegana Ilaaha iga og, aniga ma ogi. Laakiin sheekadaas qofka suu ku helayba waa arka iyadoo banaanka taala. Markaa arkana dadka reer TikTokan galay, commentigaa gala, commentiga markaa galana reer commenti qaar baa u moodaa, qaar baan arkay sida wuxuu ogoo kale u og oo arag ka sheekeynaya. Qaarna waxay dhahayeen waxaas been waaye, waa beenlow ay ku hayeen, nin TikToka joogo waaye. Laakiin dad kaloo banaanka u bixbixiyo qaadqaaday male. Qofkii sheekada lahaayna asna muusan sii dabagelin, shibtiisuu ka galay, maadaama aysan qofna dabagal ku qabanin, bartiisuu galo. Sheekadan waxaan ka wadaa Taliikaashey. Taliikaashey waxaa dhacda maanta TikTok live uu soo galay, videogan arkaysiinuu soo duubay.
Hadda muddo waaye inta arrintaas kasoo wareegtay. Wallaahi waa qarin waaye, laakiinse waxaan rabaa in asxaabteyda maanta aan la wadaago intaas, yacni in inta arrinta ay ugu dhacday gaarigii aan watay la igu soo mishiimay.
Gangistaraad ii adeegsaday, waxaygi waa la iga qaatay, saanaa la ii yeelo. Wax badanoo ka cabanooyaa. Horta aniga waa maqlay gaarigiisa inaa la qaatay, waa mar horaa maqlay inaa gaarigiisa laga qaatay, laga baakintay, waa maqlay. Waa ogahay inaa Talikaashay gaariga laga dhaca, laakiin Talikaashay markay wax ku dhacaan maneeno dheer iyo hebeloa ayaadaasuu galaa. Hadiiba qof wuxuu dhahay social media dadkaas kulama kaftamin. Hadiiba ay dad caan yihiin, qof caan ah oo magaalada Malaysia laga cabsado hal qofaa ka jira oo fiidiyoyada dadka ka xira oo waxay rabaan aysan sameyn karin oo waxay rabaan lagu amri karin. Saxaafna waayo, qof kale ma ahan. Marka Talikaashay wuu calacalay, wuxuu yidhaahday gacantaada qof aniga aan ahayna Ilaahay gacanta kuu geli doonaa. Marka qofkii Talikaashay aan ahayn oo gacanta Ilaahay u geliyay Saxaaf anay noqotaa umalaynayaa, anigay noqotaan umalaynayaa qofkii gacanta Ilaahay u geliyay, because Saxaaf wuxuu barta dad badan oo ka xirxiro waxyaabaha ka magaciisiyeeyo. Inkastoo hadda barnaamijkeena uusan ku jirin, laakiin habaarkii Talikaashay uu habaartamay baa waxaa umalaynayaa ku dhacay ninkaas, baa ku dhaca ninkaas oo gacanta ana Ilaahay iisoo geliy. Dad badan oo video ka xira, dad badan buu video ka istaajiyay, dad badan oo soo raba ka yeesha, ma fahantiin? Marka alxamdulilah, ani ruuxayga cabsi cabsiyaaba isoo gashay. Haddii Talikaashay laga qaylisiiyey, cabsi cabsiyaa isoo gashay. Hadda kadib inaa issii gaabiyo waay, saas inaa usii fadhiisto waay, tartiib inaa ufadhiisto waay. Saasaa ufadhiyaa hadda bugta, saasaa ufadhiyahay, saas inaa ufadhiisto waay. Marka Talikaashay hadda kahor waxaa dhacday inuu gabar keenay. Gabadhii markuu keenay magaalada ayaan keenay oo waxaan ku yidhi asagii gabadha isdagaaleen. Gabadha waa arag, gabar yaroo qurux badan waaye, maasha Allah, qurux leey waaye. Talikaashay wuu keenay, taleefon buu usoo gaday, ayaanay la joogtay, gurigiisay joogtay. Adiga ayaan markii la joogo waa laisfahmi waaye. Markii laisfahmi waaye, wiilal adiga youtuberyaalo mid kamid uga shakiyey. Adinka saa ayaan aragteen buu uga shakiyey. Markii uu ka shakiyey oo video ka shakiyey gabadhii, waxaa la sameeyey, waa laiskula tegay, dadaa u tageen, AMK u tagay. Waxaa la gabadhi teleefonka laga qaado, waa la siiyey. Gabadhii markii teleefonka laga qaado oo la kala diro, la yiraahday gabadhii la yidhaha hala celiyo, eeda tiri ma laabana, ani magaaladeedan joogayaa. Markii gabadhii asagii la kala diray kadib, Saxaaf baa wareysanayay. Saxaaf markuu wareysanayay, hadalka si fiican oo waadaxa u sheegma, waxna wuu rabaa inuu sheego, waxna ma sheegayo. Meesha muxuu kasoo doono? Anu qofna wax uma qabo, dhowr gabar lacag iga dhacday, nin YouTube. Wuxuu meesha usoo fadhiisto oo loo waco dhan waxay ahayd inuu dhaho ani gabarta anaa keenay, gabadha markaan keenay wiil youtuberaha iga dulqaaday, saan saanaa la igu yaal. Waraysiga intuu usoo socday ma lagu istaagay, ma la kala gediyey. Maxaa ka ogtaaday? Waaba ka ninka isgadiyey oo waraa loo dirsanaaga, lacag iga dhacday, intaa la iga qaatay, gabadhii waa celis, waa diiday, waa ka dhahay. Sheekada meesha loo keeno laga sugaayana oo macnaha dadkii ogaa ay ka rabeen inuu dhahana ama laisku sii ogaana, waxay ahayd wiilkan oo gabadhiisii yiri isagaa igu diray, youtuberadana igu diray oo dhihi rab aal rab inuu dhaho saanaa la iigu diray, saanaa la iyaali kana ahayd, kaasay ahayd. Muu dhihina dhinac kale oo anaa u baxan.
Waxaa jirto mar kaleeto aa jirto maalintii oo buugga lasoo bandhigaayo, waxaa jirto inaa meesha buugga lagu soo bandhigayo wiil caawinayo taleefon uu ka jabiyey. Wiilkii taleefonkii markuu ka jabiyey, talikaashayaa jabinaya wiilka wheelchair ku riixaya, taleefonkiisi wuu dhacay. Wuxuu kusii istaagay taleefonkii gaariga Kaashay. Kaashay wuxuu haystaa laba taleefon. Wiilkana wiil yaroo arday ah waayo, Cabdulaa la dhahaa, inaa kasiisin in kalmooga Cabdulaa la yirahda. Wiilkana wiil yaroo maskiin ah waayo, arday waayo. Asoo arday ah oo kii ah oo wuxuu dhahay, "Walaalow, taleefonka waa iga jabisay, labadaa taleefon mid isii." Mayuu yiri. Waayo, xoogaa lacag isii, nin waxaa ila meeshaan ka tuugsaday. Mayuu yiri. Labadiiba wuu diiday. Intii markuu diiday, kii inta soo ordo wuxuu dhahay, "Waxaa ogaataa," hoo dhahay, "waxaa ogaataa maalin maalmaha kamid ah inaad taleefonkaaga qaado doono." Habeenkii ma ogeedeen buugga Shucayb eed baa lasoo bandhigaya? Gaariga saas markuu usii xirinayo, baf uu dhahay, taleefonka ninkuu ka qaatay. Kaashi ooyin bamaa, luga la-aantaa liigu arkay, gacmo la-aantaa liigu arkay. Hadduu markii hore dhihi lahaa, "Walaalow, ani taleefonka waa iga jibisay, waxna ma haysti, nin cuuryaanan waa iska ahay, iga wareeji," hadduu dhihi lahaa, wuu ka wareeji lahaa soomaa. Wiilkan saas dhan muuse dhihin. Wuxuu yidhahda, "Ilaa ilaaba maya, ma shaqeynayso, aniga telefoonkayga ma ku siinayo. Yaa i caawi ku yiri, yaa i caawi ku yiri." Iska soo jara. Kii wuu xanaaqay, telefoonkii dafka yiri. Habeenkii walaa aniga Kooko saasa ku taageera. Aniga Kooko habeenkaas waa ogaaday inay waxna gashay waxna gudda. Habeenkii waxaan ku dhahay, Kooka cir iyo dhul meelay marin male. Cabdul intuu ka dhacay, muxuu qaatay? Ada hadhowtadii waa la waayay wiilkii. Gaariyaasha laska soo kala raacay. Taliikaashi meeshuu ka dhaqaaqdiid waxaa la dhahay, "Telefoonkaaga annagaa naga taqaane, soo bax, na raac." Taliikaashi mar dambe uu iska soo tegay. Mar dambe markuu soo tegay wiilki waa laga daba imaaday, gurigiisa loogu imaaday. Waxaa la dhahay, "Walaalo macaanow, adi telefoonkan iska sii ninkan, ila waa kan meeshaan iska ooyinaay oo anigana jaamacadaan leeyahay, wixiina yaa isiinaya, xaggee wax ka dhiganaya?" Marka waxaa la dhahay, "Telefoonkan intaa qabsatid, lacag yaroo boqol boqol iyo waxaas isku dardareen." Wiilkii saasaa telefoonkii loogu celiyey. Taliyana saasaa lacagtii telefoonkiisi loogu celiyey. Marka talikaashay markay xoogaa shiid uu noqdo, mataqaanaa, shiid uu noqdo, dadku kusoo dhex laabtaa. Markuu dadka kusoo dhex laabanayana wuxuu yidhaha, ama waxaa la iga dhacay, lacagaa la iga dhacay, ama naagaa la iga dhacay, ama gaariyaa la iga dhacay. Hadda shiid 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 buu noqdaa. Lacagtii Xayaat quraca, lacagtii Xayaat quraca dhamaysay, eber ma taalo. Haddana tan kale, talikaashay mid dadka waxaa jirta, moogtaa, youtuberyaalaha dhan mataqaanaa oo magaalada joogo oo ugu waaweyn, waxaa laga yaabaa maanta dadkas ay wax la duubaayo oo intaas la duubaayo inay kun ayakoo soo siin soo bixin, laakiin asaga midaa lagu caynaynin waxa waaye saqi waayo. Allah, ninkaas wax ka saqsan ma jiraan. Maantoo dhan dadkaas aa aragtid oo youtubada waaweyn kale asaga shaaxa oo shubay. Hadda saqnimadaas oo kale ma fiicno, because adi xoolahan ma shaqaysan, dadaa ku siiyo, xataa waalidkaaga kuma soo taakuleeyaan, walaalaha kuma soo taakuleeyaan. TikTokas waxaa ka dhex heshid oo maalinta aad daraamo shidatid, aad daraamadaada ka dhex heshid le waa mogta, aad ka dhex abuuratid, waxaa way kaa dhamaanayaan. Bugto badan iyo baahi badan waa laisku nacaa. Waxaaga haddaad ceshana qof ku celcelinaysa male. Haddaa 12-ka maanta dhan intaa haboo qabatid, wixii lagu siiyaba juf siisid oo qof sii siisid, dadkan waxba kaaman gelin. Xataa si fiican wax kuu caawinayo male. Xataa berri markay lacag kaa waayaan waa ku tuurayaan, laakiin maanta intay lacag kugu haystaan way kula soconayaan. Tanaa dadka isku daba darta. Marka bahasha hada dhaqaaleyso, saqnimadan tirada badan jooji. Waxaan walaalo macaan, anigu walaa waa kula talinaa. Mar alii markaa shiidid, gaariyaa laiga dhacay, o gaariyaa laiga dhacay. Gaarina wax lagaa dhaca male. Horta gaariga waa laga qaatay, laakiin gaariga sida looga qaatay saas ma aha. Hal qofaa meeshaan wax ka bedeli kara, qof kale oo wax bedeli karaa male. Qofkaasna ma jirto, asaaba dhahaayabo. Laakiin saas oo Maleeshiya waxaa jiraan dad ku dhahaya gangsteryaal, gaariga haddaa soo kireysatid, gaarigan taargadiisaa naqaana, ana kaalena sii. Haddii aada lacag siisid, waxay kuleeyihin orod wado. Haddaada lacag siinina oo aad dhahad waa soo kireystay, waxay kuleeyihin ninkii soo kireystay noogee. Marka talikaasha iyo ninka carabka ahaa la isku reebay, hindidii iyo ninkii carabka ahaana ayakaa ama lacagta kala qaadana ama dhahaya gaariga waa soo gatay, ama ninkaasna wuxuu sii leeyahay waa sii kireystay. Qofkii gaariga soo gatay wuxuu dhahaa gaariga anaa soo gatay, laakiin qofkii soo kireystay.